Manchester United vs Liverpool, kulanka ugu weyn ayaa isbuucan ka dhici doona horyaalka Premier League. Big game aa jira isbuucan. Arne Slot iyo Erik ten Hag ayaa xifaaltankoodii ugu horeeyay Premier League ka bilaaban doona habeenka Axadda garoonka Old Trafford. Kulankan iyo wixii laga dhahay, yaa guusha loo saadaalinayaa, labada koox meelaha ay ku kala fiican yihiin, labada tababar yaa wanaagsan tababaro ahaan, wax badanaa rabaa inaan ka hadlo, laakiin hal midaa idin leeyahay: si kasto ee Manchester u xun tahay, si kasto ee Manchester tacbaan u tahay, si kasto ee Manchester u kala daadsan tahay, marna ha ka shakinin markii ay la ciyaareyso kooxaha waaweyn ee horyaalka kula xifaaltama. Fideogan hordhiciisa waxaa la dhahaa ha ku degdegin. Haddaad taageero Manchester tahay iyo haddii taageero Liverpool aad tahayba, ha ku degdegin. Aadaa umahadsantihiin. Kulanka ugu weyn Premier League ayaa dhici doona isbuucan habeenka Axadda garoonka Old Trafford. Arne Slot iyo Erik ten Hag ayaa loolankoodii iyo xifaaltankoodii ugu horeey horyaalka Premier League ka bilaaban doona. Labadan tababare waa laba tababare oo Hollandees ah, aadna usoo xifaaltamay waqtigii horyaalka Holland. Markaa eegtid labada tababare, tababare ahaan waxaa lagu leeyahay Arne Slot ayaa wanaagsan, maxaa yeelay waqtigii Ajax ninkan markaan dib idinkugu celiyo, Ajax oo xidigo waaweyn oo u hogaaminaya asiga wata ayaa asigoo koox yaroo FC Alkmaar Kamaar la dhahayo ayuu kula dhegay horyaalka Holland, asigoo farqiga goolasha Erik ten Hag oo ku qaaday. War fiiri, tusaale ahaan waxaan kuu siinayaa Manchester City iyo Crystal Palace isku awood miya? Isku banooni miya? Isku taariikh miya? Isku ciyaartooy miya? Labadaasoo kale ayay isku ahaayeen FC Alkmaar iyo naadiga Ajax. Saas ay tahayna cariiriyaa lagu geliyay horyaalka Holland, asigoo horyaalka kaabiga lagula soo dhegay, last gamena gool dhalin loogaga qaaday Arne Slot. Waqtigii Feyenoord xataa aaday usoo tartameen labada is arag tababaraha waxaa aad u awood badan ninkan ee Arne Slot. Waqtigan Premier League la joogaa, xaalka sidii hore wuu ka bedelan yahay. Laba koox waaweyn oo taariikh ku leh horyaalkan Premier League ayay kala hogaaminayaan. Labada koox ugu guulaha badan, labada koox ugu koobabka badan, labada koox ee taageerayaashooda ay aadka u xifaaltamaan ayay kala wataan. Markaa eegtid Manchester United, waad ugu shakin kartaa kooxaha yaryarka markii ay la ciyaareyso in laga badin karo. Si fudud ayaad ku dhihi kartaa Manchester waa la garaacayaa, laakiin markay kooxaha waaweyn la ciyaareyso marna kama shakin kartid naadiga Manchester United. Sanadkii hore Manchester waa sanad ay aada u xumeed ebed, waa sanadkii uu xumaa Manchester ayaan dhihi karaa, oo kaalinta sideedaad ayay gashay. Haddana waxay ku jirtay kooxda u diiday Liverpool sanadka hore horyaal inay qaado, kooxdii ka niyad jibisay horyaalka ee ninkii Klopp ahaa ee ka niyad jibiyey horyaalka inuu qaado Manchester ay ahayd. Labadii ciyaar ee wada ciyaareen horyaalka, draw dhibcaha ayaa laga dhigay. Tan ninkii Klopp iyo wiilashiisii waxaa loo diiday inay dababursadaan kooxaha ay wada xifaaltamayeen ee Arsenal iyo Manchester City. Xataa FA Cup aan ka reebay oo afar saddex kulana iska hor imaanay, shan dhibic ayaan ka qaatay Liverpool, hal marna igama badinin sanadka hore. Taas ayaa kuu caddaynaysa Liverpool Manchester si kastoo ay tacbaan u tahay inaan lagu soo degdegi karin. Labada tiim meelaha ay ku kala wanaagsan yihiin, Manchester United laba meel waa loogu wanaagsan yahay, taasoo ah difaaca dambe iyo dhankaa iyo weerarka. Markaa eegtid Liverpool difaaceeda aada u fadhiya. Labadii ciyaar ee ugu horeysay ee ciyaartana 2 gool iyo 0 ay ku badisay, clean sheetna waa ay baxday, goolash wax ka dhaliya hal gool xataa ma jirto, taasoo kuu caddeynayso Manchester United in difaac loogu fiican yahay. Sidoo kale ma haysato isfahanka ka dhexeeya xidigaha weerarka ee Liverpool, Saalax iyo sidoo kale Diaz iyo Jota. Ma haysato saddex nin ee u dhigma nimankaas Manchester United. Meeshan waa loogu wanaagsan yahay. Sidoo kale waxaa saameyn weyn iska leh Maxamed Saalax.
Markii derbiga noocan la ciyaarayo mise kulamada adag ee Manchester United iyo Liverpool, Saalax ayaa ah nin saameyn ku leh kulankan. 12 gool ayuu ka dhaliyay naadiga Manchester United. Kooxaha magaalada Manchester ka dhisan Saalax aada u jecel yahay. Waxaa lagu leeyahay Manchester hadday Saalax ka xirto habeenka Axadda, United guusha si fudud ayay ku qaadan kartaa. Marka dhanka iyo weerarkana oo Saalax oo hogaaminayo, Manchester waa loogagu fiican yahay, laakiin Manchester hal meel ayay ugu fiican tahay Liverpool oo ah qadka dhexe. Sanadkii hore cunuga yaraa ee Kobbie Mainoo ayay maaro u waayeen xidigaha qadka dhexe ee naadiga Liverpool. Saddexda ciyaar ee aan isla ciyaarnay Liverpool, xidigaha Malis, ninkii Mac Allister iyo Szoboszlai iyo Endo waxay maaro u waayeen ee qadkaas dhexe ee ku xakameyn waayeen xidiga aadka u da'da yar ee Kobbie Mainoo oo u diiday Liverpool sanadka hore saddex dhibic inay ka qaadato. Marka waxaa lagu leeyahay Manchester Erik ten Hag hadduu isla safo Kobbie Mainoo iyo Casemiro iyo ninkii kale Bruno oo dhexdaas oo isla dhigo, Liverpool kubadda waa la qaybsan karnaa, sidoo kalena waan ka badin karnaa. Laakiin hadduu ninkii Bruno Fernandes oo mar kale number 9 oo geeyo Erik ten Hag, taas waxay caddeynaysaa Manchester United 45-ta daqiiqo ee horeba in lagu kala bixi doono. Maxaa yeelay ninkan Bruno waa wadnaha keliya ee Manchester ku dhaqaaqdo. Maanta gool inay dhaliso hadday u baahan tahay, waa ninka keliya ay ka sugaan, waa ninka keliya fursadda u abuuri kara, waa ninka keliya xataa marmarka qaar lagu baxsan kara ee goolal dhexdaas ka dhalin kara. Haddana isla ninkii hadday juujuubto, boos aan booskiisa ahayn ka ciyaarsiiso, yaa waaye Manchester United ninka ay sugayso ee maanta gool guul ay ka sugayso, mise gool caawin ay ka sugayso, mise gool inuu dhaliyo ay ka sugayso oo aan Bruno ahayn aad isku haleynaysaan heer Manchester oo aniga koob aan ka ahay? Ma jirto. Erik ten Hag hadduu dhexdaas iigu soo celiyo nambarka 10aad ninkan Bruno, Kobbie Mainoo, Casemiro oo ii dhigo, Rashford kulamada waaweyn waa aaminsanahay, iyo Garnacho hadduu labada garba ii saaro, Zirkzee number 9 oo ii geeyo, sidoo kalena Martinez iyo ninkii Maguire dhexdaas difaaca oo ii dhigo, ninkii kale ee Bortuqiiska garabka ii saaro, labada ee Duba iyo Trent oo ii kala saaro, ninkii Daleed ahaa iyo ninkii kale ee Mazraoui, Manchester waa fadhidaa. Shaxdaas yaa ii ballan qaadi kara? Laakiin shaxdaas aniga niyadeeda aan ka keensanayo yaa ii ballan qaadi karo? Ilaan basadhalihii yaa ii fadhiye. Marka Manchester United dhexda ayay ugu wanaagsan tahay lagu leeyahay Liverpool. Sidoo kalena Manchester United goolhaye xataa Liverpool aa kaga wanaagsan markii xaqiiqda laga hadlo. Marka United hadday Saalax ee iska xirxiraan ee u diidaan inay kubadaha soo korooso, kubadaha hooska bixiska ee khayaanooyinka iyo goolasha oo dhalinaya hadday xakameeyaan, Liverpool ma dhaqaaqi karto, maxaa yeelay kubaddooda keliyaba waaba Saalax. Marka United labadan tababare, Erik ten Hag iyo Slot, waxaa la leeyahay dhanka guusha waqtigan Slot ay u badan tahay. Laakiin aniga Manchester waa aaminsanahay markay gurigeyga aan joogo oo kooxaha waaweynna aan la ciyaarayo. Waxa wargees qoray, wax saadaal lagu dhiibtay aniga ma sheegayo. Aniga intaan kuu sheegay, Ten Hag hadduu kusoo galo, garoonkaygaan joogaa, taageeraan haystaa, waxba igama qaadi karta Liverpool. Laakiin ma ii ballan qaadi karaa? Waa su-aasha isweydiinaya, ma ii ballan qaadi karaa Ten Hag? Marka waa arkaynaa kulankaas iyo Manchester United iyo Liverpool wixii ka soo baxo. Waxaa muhiim ii ah videogan inaad meel dheer ii gaarsiisaan, ii share garaysaan, sidoo kalena saadaashiina kulankaas aad ka dhiibataan. Sidoo kalena YouTube-keyga Foos Manchester linkiga koraa idiin soo saaray, tixraaca ee YouTube-kana igala socda. Asxaabteeda, aad baa idin jeclahay.